Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku wargasheen? Waa idin salaamayaa, salaan qaaliga habadeedii soo marinaya meel kastoo dunida kaga nooshihiin. Asxaabta, maanta waxaan haystaa my book or my journal, ma fahanteen? This journal haddaa aragtid, a lot of thingsna waa arkaysaa, insha Allah. I've been taking journals, waxyaalo badan waa ogaanayaa noloshayda ku saabsan ama nolosha ummadda Soomaaliyeed ku saabsan, ma fahanti? Mainly maadaama I am a survival of dad badan noloshayda markaa yaraa ilaa hadda. Hal qof marba inaan blame gareeyo, dad badan badan noloshayda, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, qaraabo ha ahaato, dad badan oo narcissists ah inaan soo survive garaya is ogaaday, maadaama I started journaling lifekeyga. Walaa haddaa rabtid inaad journaling aa sameysid, I will advise you to journal waxyaalaha noloshaada. Aniga journalkan free ku hela, alxamdulilah, shaqadeeda laga qeybinayay. Wallahi I thank qofka isii because I feel like I put down a lot of thoughts and a lot of things that I thought that was very helpful, ma fahantay? And I am still am writing things down. Marka maxaa lahay, continue sheekadii idinku dheereynin. Journal soo gado, gabaryahay ama wiilyahow. Bal qor waxyaalaha nolosha aa soo martay, waxyaalaha aa soo aragtay, bal iska qor, fiiri ee maxaa lahayay noloshaasi ku bilaabatay, change-ga kugu dhacay noloshaasi ku bilaabatay, waxyaalaha ku qabsaday. Ani nolosheyda markaa aada u fiiriy, gadaal u laabtay, I started from my mother and father. I started from marka aniga yaraa, long time ago. Maxaa the dynamic aa kusoo noolaa, saa kusoo koray. Marka maxaa lahaa, wallahi bilaa, sometimes noloshaada meesha ka qaldanta waa ogaanaysaa hadaa gadaal u laabatid, childhoodkaaga u laabatid, aa dhahda, "Aniga maanta maxaa iga qaldan? Maxaa lahaa, why things, maxaa lahay, ay saan iga noqdaan?" Ma fahanti? Gabdho badan iyo wiilal badan waxaa jiro dad wanaagsan ah, laakiin they have maxaa lahay, self esteem issues. They are partially, qaarkood waa narcissistic tendency ay leeyihiin, isma oga. Maxaa lahay, waxaas oo dhan waa ogaanaysaa markaa noloshaada qortid, markaa buugaaga aqrisatid. Maxaa lahay, marka maanta waxaa rabay inaan ka hadlo, sheekada waa inagu dheeriyay, 2 minute and 45 seconds maraysa. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo Soomaalida ee rag iyo dumarba. Soomaalida, especially raggooda, waxay u badan yihiin inay yihiin, ay leeyihiin narcissistic tendency ama narcissist ay yihiin u badan yihiin. Walaahi saa anigu ogaaday, walow Ilaahayo muu aabahey kasoo bilaabto, Allah u naxariisto, ku dhintay. He was a good person aabahey, aaba xun muu ahayn, laakiin the way he was narcissist was wuu guur badnaa, been kuma sheegay. Maxaan lahayay, qabriga Allah waasiciyo, wuu dhintay, igu soo duceeyay insha Allah, waana cafiyey. Maadaama I wrote a lot of things on this journal and I realized a lot of things happen nolosheyda ku dhacay. I realized nolosheyda waxyaalaha ka qaldan badanaa waxay kasoo bilaabatay markaa yaraa. Markaa yaraa ee maxaan lahay, waxaa u malayn jiray nolosheeda inay better tahay, nolosheeda aada u wanaagsan tahay. It was. Waa cuni jiray, waa cabi jiray, waxyaalaha u baahanahay waa la isiini jiray, maxaa dhararka u baahana waa la ii gadi jiray. Dugsi markaa iskuul aa ka imaado, even though Soomaaliya anigoo yar aa kasoo tegay, I was 10 or 11 miya mugimka Soomaaliya laiga soo kaxiyay. I was very young. Mareykankana waxaan ku noolay dhowr sano, 20 iyo dhowr sano. Marka I realized that growing up in that 10 or 11 years shaped my whole life. Wallahi bilaa been idin sheega, that 10 years aan ku noolaa Mareykanka, waa iska kiin sheekeynaa buuggan waxyaalaha ku qorqortay, mar kale aan soo bixinayna. 10 yearska maxaa lahaa, Soomaaliya kugu noolaa, Kismaayo kusoo koray, maxaa lahaa, 10 yearskaas nolosheeda aad bay u shape garaysay. Waxay shape garaysay foundation for the rest of my life. Even though I'm breaking barriers, I'm realizing that things that happened to me nolosheyda markaa yaraa, it wasn't my fault. I wasn't, maxaa lahay, part of that dynamic. It was external, ma fahantay? So gabdhaha Soomaalida iyo wiilasha Soomaalida, videoyada waxaa u duuba waxaa waaye Inaan u sheego kawacdii ama trying to cry. Waa weynir guys. Waxa kugu dhaco markaa yareed ama kugu qabsaday noloshaada, maxaa lahay, markaa la nooleed familkaaga, waa external. Waxa adi aa sameysay waa internal ama adii aa fashay, laakiin waxa agaaraha ku dhacay ama lagugu soo koriyey external environment yaa lahaa. In badanaa Soomaalida ma ogo, caruurta external environmentigooda shapes them in a big way, ma fahantay? Big, big way, maasha Allah. Marka I realized that my environment growing up markaa yaraa shaped me, maxaa lahay, in a good way it shaped me. Waa idin sheegi doonaa how. In a bad wayna it shaped me because, maxaa lahayay, I become codependent on people that I should never depend on. I started accepting or maxaa lahay, putting up with things with people oo nolosheeda loogu talagalay inay joogaan couple years xataa. I put up so many years. Gabdho badanaa jiro so many years la nool qof xumeeyo, qof, maxaa lahay, ku dul socdo, qof dhibaateeyo, qof, maxaa lahayay, at the end markuu Ilaahay ka badbaadiya dhahaan noloshaasay ku jiray. How did that happen? Marka Soomaalida parentigooda, wallah bilahi, they have narcissistic tendency. Mostly waa narcissist. Waxay narcissist ku yihiin ilmahooda kama fikiraan noloshooda. Soomaalida anaga xataa hadda yaryar, we just dadka wax bartay oo, maxaa lahayay, we're just learning slow by slow. Then, maxaa lahay, ilmaha markay yar yihiin environmentiga waxyaala lasoo kulmaa inay noloshooda ay shape garaysa, ma fahante? A little bit about me. Aniga hooyaday aabahey anigoo yar, maxaa lahayay, aabahay hooyaday la guursaday. Aniga aydaday wadaan halkaana ka jecla, waa salaamayaa walaaleyna, waa salaamaya aabay dhalay kulligood. Maxaa lahay, laakiin I'm talking about nolosheeda se u shape garaysay, maxaa lahay, guurarka aabahay igu soo guurguursaday iyo dhibaatooyinka igu soo dhacay iyo sida, maxaa lahay, ilaa aan ka gaaro maxaa in my mid 30s, maxaa lahay, boundaries aan ku baray gareeyay. Marka aabahey hooyaday markay, maxaa lahay, aniga i dhashay miyaa ma ogi, ama iyadoo uur leh miyaa ma ogi, ayaa gabar qaraabo yihiin lagu daray ee u guursaday, ma fahantay? Ayaa lagu daray gabar qaraabo lagu daray. Markaasaas ani ii dhashay miyaa, iyadoo uur leh miyaa ma ogi, markaas isguursaday, mind you, ya. Markaas, maxaa lahayay, gabadha ay adeerkiisa dhalay adee, I don't know whatever happened as a family. I think adeerkiisa kaga dardaarmay inuu gabadhaan guursado hadduu dhinto aabahey in lagu daro gabadhaas, ma fahantay? Marka reerkii waxay sameeyeen balantay sameeyeen inay oofiyeen koley. I don't know how things happen. So my mom didn't have no choice, mind you. Hooyaday waxay ahayd madayay ahayd, aabaheed caruur kaluu dhalay, laakiin hooyadeed ilmo kale dhashay way ka dhintay, laakiin kaligeed caruur ahaan u haysataa. Videoan part two yeelan doonaa, guys. YouTube-kiigana soo post gareyna, intana TikTokna waan soo gelinayaa. Haddaa aragta videoyadeeda, fadlan waxaa kaa codsanaya inaa, maxaa lahay, haddaa TikTok igu aragtana follow dhahdid dhammaystiran, haddaa YouTube igu aragtana subscribe ay saartid dhammaystiran, insha Allah. Maxaa lahaya, marka sheekada aa kusoo laabano, iyadoo hooyadeed kaligeeda dhashay hooyaday, mafahanta? I don't care hooyaday iga xanaaqda, aabe kule wuu dhinta, Allah u naxariista. I'm coming out to tell my whole story, social media non stop, ma fahanta? I really hope da-da iga yar, maadaama hooyaday aabe ani ugu weyn oo aabeyga xataa ani ugu weynahay. I want them ayaga xataa if they come to a circle like this to break free, insha Allah, and to watch my videos, even my children inay fiirsadaan, insha Allah. So part two yaan hadda ka hadlayaa. Part one kan wuu dhamaaday, part two asagana soo fiirso, insha Allah. So part two yaan aadaynaa, insha Allah.